Gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada beeraleyda ahi, waxaa ka socda tacadiyo baahsan, xasuuq iyo gumaad iyo barakicin. Gumaadkaas iyo barakicintaasi waxa uu lala beegsanayaa ama uu gaar yahay dadka u dhashay beesha Hawiye ayuu gaar u yahay. Tan iyo markii uu xukunka qabsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa si gaara loo bartilmaameysanayay dadka u dhashay qabiilada Habargidir iyo Abgaal iyo Wacdaan. Dadka noocaasa ayuu bartilmaameedka ahaa iyo Gaaljecel. Waayadii aad ka daawateen xitaa baraha bulshada in dad u dhashay beesha Gaaljecel aad arkeen in inta lagu gubay mataqaanaa daafeed, kadibna laga soo duubaya muuqaallo. Arrimahaasi oo dhan waxaa la leeyahay waa silsilad. Waa taa xusataan in beri dad beeraley ah ay ku xasuuqeen ciidanka Bankraafka. Haddaba waxaa dhacay in dadkii beeraleyda ahayd degmada Afgooye joogana sidoo kale la xasuuqay, laakiin arrimihii oo dhan way soo gudbeen, oo haddii xitaa in yar uu Farmaajo ka xishoonayo shalay Xasan Cali Khayre, maanta xishoodkii meel ayaa layska dhigay. Waxaa dhacday nin ganacsada ah oo ragga ugu caansan ah mataqaanaa Hawiyaha ama beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose, beer uu leeyahay mataqaanaa oo ku jira degmada Afgooye, in ciidan laga diray madaxtooyada ay tegeen. Ciidankaasi uu horkacayay, siday dadkii ii sheegi doonaan halka ku jira oo ah gabdhihii iyo wiilashii uu dhalay ninka beertaa iska lahaa ee mataqaanaa, in inta la tegay beertii nin sargaal ahoo gada ka yimid ciidan uu wato oo madaxtooyada laga diray ay tegeen, ayay laayeen dadkii. Sideed qofna way wateen, qalabkii halkaa yiilay nooc kastou yahana waa gubeen, wixii lacagtiilna way qaateen. Marka arrintan qadiyadiis ayaa looga hadlayaa. Ilaa iyo hadda cid wax ka qabatay ama Xasan Cali Khayre ka hadlay ama xildhibaano Murursadaho ka hadlay ama kuwa Hawiyaho ka hadla ma jiraan. Ha afar ka mid ah sideeddii wiil ee laga kaxaysta beerta Afgooye ayaa maanta la soo daayey. Haddaba arrintaas ayay doodeennu ku saabsan tahay. Qadka telefoonka waxaa igu jira gabar u dhalay Xasan Huutaan oo joogta mataqaanaa Buljimka, iyo gabar kale uu dhalay oo joogta Ingiriiska, iyo Abwaan Joker oo Faransiiska joogo, iyo gabar kale oo iyaduna joogta Ingiriiska lafteeda. Afartaa ayaan waraysanayaa. Gabadha curadda ah ayaan weydiinaya magaceeda inay ku bilowdo oo bal warbixin kooban ay ka bixi siday u dhaceen.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waa idin salaamay. Daahir, waa ku salaamay walaal.
Waaya, salaamullah. Say wax u dhaceen?
Walaal, saa u sheegtabo, annaga waxaan nahay reer Afgooye. Aseendada Afgooye waxay u jirtaa 5 kilomitr. Annaga beertayadu micnaha habeen kaas lasoo weerarayo saacaddu waxay ahayd
Horta bal magacaaga, horta magacaaga u sheeg dadka, magacaaga u sheeg.
Anigu magacayga waxaa dhahdaa Qaali Xasan Huutaan. Waxaana
Qaali Xasan Huutaan baa lagu yidhaahdaa. Curaddii Xasan Huutaan baa ta. Aabbaha u dhintay?
Allah raxman raaximiin, aabbahay dhintay.
Aabbaha sanadkee dhintay?
Marka 2016ka bishii koowaad 11keed buu dhintay aabahay.
Oo dhintay. Marka beertiina ku tiila degmada Afgooye ayaa la soo weeraray.
Beerteena 9kii fiidnimo iyo samti marka ay tahaa lasoo weeraray beerta. Adiga wadaadka dhintay, Allah naxariisto, wadaad u ah 75 sano jiro, kursigu ku fadhiyey, qur-aan u aqrisanayo.
Waxaa maya, halkaas waxaad iigu bilowdaa, beerta waa la soo weeraray, markay ciidanka soo galeen maxaa dhacay?
Waxaa dhacay wadaadkan keligiisaa kursiga fadhiyey, dadka kale dhan waa hurdaayeen. Waxayna ahayd fiid horeba, 4 saac aad ku dhawaadkay ahayd.
Dadka wadaadka markaa dhaad fahmayaane, markay ciidanku soo galeen nin sheeqa oo beerta ilaala miyuu ka ahaa, muxuu ka ahaa ninka koowaad la dilay?
Wadaadka wuxuu ahaa wadaad micnaha beerta uun waardiyo ahaa, wuxuu ahaa nin oo micnaha wadaad ah.
Ma taqaanaa magaciisa?
Aadan Barre Godanaa la dhahaa.
Aadan Barraa. Marka nin Sheekh Aadan Barre ayaa fadhiyey albaabka beerta.
Haa, say u soo socdeen wadaadkii waa dileen. Wiil qolka u dhow deganaa asagana markaa qolkay ugu dhex galeen, qolkii bartuu hurday ku dhex dileen.
Magaciis wiilkaas magaciis?
Cabdi Cilmiyaa la dhahaa, conkuu ku magac dheeraa.
Cabdi Cilmiyaa la yidhaahdaa. Cabdi Cilmina waa dileen.
Cabdi Cilmiya joodarkiisay ku kor dileen iyo qolkiisi.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib adigii gurigii qaybtii hurdada guriga weynaayay u gudbeen, way baareen, way micnaha way jejebiyeen, way gubeen.
Midna daawada beerta lagu shubo kushiimada, midna shaqaalaha lacagta loogu dhuro maamulka laga hayay. Wixii oo dhan way gubeen oo waan kuu soo diray. Kadibna way soo baxeen makiinadihii iyo mootooyinkii iyo gaari meesha yaalay, wixii waa la gubay. Qolalkay kadib u gudbeen oo wiilasha hurdeen. Qof waliba meeshuu jiifay, qof waliba meeshuu jiifay kasoo toosisteen.
Waaya.
Sideedii qofood sida ariga camal ay u kaxaysteen, ayadoo qof looga tegay beerta ayna jirin.
Waaya.
Hal qof ibni aadana joogin ayay baxeen, beerta ka tageen.
Waaya.
Subaxii baa qayla dhaanta noo timid oo reerka u timid in beerta xalay la gabagabiyey.
Waaya. Waaya.
Kadib intaas markay dhacday, adigii la bax waa la tegay, beeraley oo dhanaa baxday.
Waaya.
Dhinacii dowladdaa la aaday.
Waaya.
Adigii waxaa loo tegay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha.
Waaya.
Ra-iisul wasaaraha run ahaantii aad u arrinta marka hore wuu ka xanaaqay. Wasiirka amniga u tegay, ninka amniga haysto wuxuu yidhi arrintan waa in la galo, dadkani wixii lagu laayay iyo wixii dembigoodii iyo wixii oo dhan waa in la baaro.
Waaya.
Wasiirka amniga adiga arrintii waan galayaa buu yiri sida dhaqsiyaha badan. 28 beri waa lagu noqonaya, 28 cisho waa la tegaya.
Waaya.
Mar kasta uun inamadii in loo tago, horta waa la tusay walaalkay wiil yaroo hantida hayo, waa la tusay inamadii iyo odayaasheedii tage. Wixii ka dambeeyey telefoon lagama qabto, respect lama siiyo, lama qiimeeyo. Way tagaan, way iska soo noqdaan. Waad og tahay waddada way xiran tahay, Daynilay dhex maraan, way tagaan meesha, way soo noqdaan, way tagaan, way soo noqdaan. Anigu waa sidii dad micnaha madaxtooyada shaxaad u doonanayo camal uu ku daalo wiilkii.
Waaya.
Kadib adiga maanta waxaa dhacday in wiilashii afar wiil la soo daayey. Kadib waa laysoo wacay wiilashii, aan la hadla, war maxaa nili wareystay, say wax yihiin? Wuxuu yidhi walaal waxba nalama wareysanin saasa. Waxaana la yidhi dadkaan ma taqaanin, saddex nin ma naqaanaan dhahnay. Kadibna waxaa la yidhi wiilkan hantidan intuu ka keenay, intay ka timid hantidan oo lacag meesha tiiloo badnayd, intay ka timid lacagtan?
Okay. Wiilka isha Wiilka waa wiilkii?
Wiilasha la xiray wiil ka mid ah.
Marka adoo kula dhashay wiilka?
Maya, wiilka ilma adeer baan nahay.
Marka beerta miyuu mas-uul ka yahay wiilku?
Adeerkay baa dhalay. Maya, wiilka walaalkay baa jooga beerta. Marka waxaa la weydiinaya wiilka walaalkay ee ninkaas lacag hantida intuu ka keenay.
Marka qofka la raba in lacagta, qofka lacagta haysta waa kuwa makaan adeerkaa dhalaybaa mise waa kan kula dhashay?
Waa kan ila dhashay, kan ila dhashaa la weydiinaya meesha annaga reer Xasuutaan hantidan meeshay ka timid la wareysanaya.
Reer Xasan Huutaan, wiilka magaciis?
Cali Xasuutaan.
Cali Xasan Huutaan lacagta xaguu ka keenay ayaa la weydiiyey dhallinyaradii beerta laga afduubay.
Haa, wiilka siduu i sheegay saaka waxaan dhahu yiri lacagta annaga beeraley baan nahay, lacagtana waa lacagta beerta ka soo baxday. Kadibna shaqaalaha la siiyaa lacagta jawaan ay ku jirtay, shaqaalaha loogu talagalay waay shaqaalo beerta waxaa gala intaasoo boqol oo shaqaalaha beerta galayso.
Marka Marka lacagtu ma shilin Soomaali mise dollar wey jawaanada ku jirta?
Lacagta Soomaaliya ahayd, lacag Soomaaliya ahayd.
Waaya, ku soco, haye.
Kadib adigii wax kale ma idin weydiiyeen baa mayuu yiri, waxna la weydiiyey male, bishaas meeshaan iskaga xirnayn iska yaacaana la dhuhuu yiri, afarteena meel nala geeyuu yiri miyaa. Kadibna adig waa lasoo fasaxay afartii waaweyneyd, afartii yareedna waa la haystaa.
Waaya, intaa sheekada ay joogto Abwaan Jokara iminka u yeerayaa.
Okay.
Aad iyo aad, Daar weriga waa ku salaamay, aad iyo aad baa kuu salaamay mudane.
Salaamullah.
Haddii aan barnaamijkan hore usii guda galo, horta Daahirow, Soomaalidu hore waxay u dhaheen jawaan xalay fulay oo xala dheer fulay meeloo xalay marin oo mir kaga dhicin mehenaabay xamaaligii raray xaakin moodaay eelka kii dhigay u orgootoy.
Eelka kii dhigay u ergotoy.
U orgootoy. Waayadan dambeba waxaa xasuuq iyo barakicin iyo gumaad ku socday beesha Hawiye, gumaad cad oo qaawan.
Waaya.
Soo bilaabo dhacdooyinka hore markii laga soo gudbo, inta muuqatee dadka maskaxdooda weli kasii guuxaysa haddaan mid iyo laba ugu tilmaamo. Dhacdadii beri reer lagu xasuuqay 13 jir, 13 qofood oo 13 jir ka mid yahay laga sii gudbay ka mid tahay beertii la gubay reer Mataan, beertii wadaadkii Saleebaan, maantana beertaan ay marayso. Dhacdooyinkii isxigxigay, duulaanka maalin walbaba dadka lagu xasuuqaayo waxay kuu muujinaysaa duulaan cadi qaawane lagu haayo beesha beelweynta Hawiye.
Waaya.
Waxaana sabab garaynaya metelka beenta ah ee maanta anaku Hawiye kursiga Xasan Cali Khayraa lagu matelo. Xasan Cali Khayrana ma wuxuu saar u noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doonayo maanta inuu kula xisaabtamo dadkiisa badbaadiyo hantida la burburinayo, dadka la xasuuqayo ee maalin walba lagu xadgudbayo. Ruuxii shafka u garaaca lahay wuxuu noqoyay qalin jeeb ku jiray ee Mr Yesman oo aan laga filayn marnaba.
Waaya.
Markaan intaas kasii dhaadhacno dhacdada maanta taagan, meydkii u dambeeyaa layidhi, midka hadda la sii waday, midda maanta taagan, dadku way awoodi karayeen beerta weeraray ee ciidamada Alfa Group oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaaska uu leeyahay, Gede iyo Garbahaarey nin ka imaada inuu maanta ku gorgortamo, Gede iyo Garbahaarey nin ka imaada inuu maanta ku gorgortamo hantida beelweynta Hawiye oo weydiiyo: "War hantidan inteed ka keenteen?" Lixdameeyadiiyay lahaayeen, geel ma aysan raaci jirin, lixdameeyadiiyay lahaayeen. Yacni waxay ku tusaysaa qaabka hantida loola dagaalamayo, si in la gubo maanta hanti laga soo bixiyo $114,000. Waa sunta daawada lagu bacrimiyo beerta, raskooyinka mootooyinkii wax lagu daabuli jiray iyo agabkii matooradii bamkii biyaha tuuri jiray. Waxay muujinaysaa dabargoyn iyo baabi'in iyo burburin hantida beesha Hawiye. Beer waliba markii la weerarana la weydiinayo in hadhowti la gada karaayo ee gorgortan la taagan yihiin ganacsato si loo bahdilo ganacsata beesha Hawiye. Indhihiina furaan leeyahay Hawiye, waxa inagu socdo weerar.
Waaya, kuwii Habargidir iyo Abgaal iyo Gaaljecel waaba la ogaayo, waa laga quustay oo kuwa qaba maahayn. Kuwii Mursadana maanta arrintaani maxay uga dhiidhi waayeen?
Usha maanta socoto, xildhibaanadii maanta ka dhiidhi lahay beesha Mursada waxay noqdeen saar iyo saxiixayaal un keliya. Waxay ku raali noqdeen, Soomaalida horey u dheheen, madax muuqday midi saawire midna lagama safra. Waxay keliya ku raali noqdeen balaqa yarka ah ee loo tuurayo hoteelada ay degan yihiin, xilalka yaray haayaan, cid ay maanta matalaan ay usoo baxaan. War xataa markii laga soo gudbo beelweynta Hawiye, markii laga soo gudbo beesha Mursade, markii dhammaan hoos loo sii dhaadhacee beel gaara lafa qayb gaara loo dhaadhaco, xildhibaan la yidhahdo Xuseen Iido waa ku matala dadkan dhibaatada loo geystay. Wuxuu indhaha ka laab waa waxa ku tusinaya dadkan inay duran yihiin meel kaleeto la jaandheel la haystaan. Qoraaladii loo diray, cododkii loo duubay, sawiradii la duldhigay, dhiiggii dheecaankii la tusay, wacaalkii lagu sameeyey, dhammaan inta wada dhegaysto ka wada aamusay. Ma doonayo inay ka hadlaan qadiyad Hawiye, ma doonayaan dadkaanu inay marnaba soo hadal qaadaan dhibaato dhacda. Waa yesman, waa dad u daran inay sixran yihiin. Anigu aan moodo waay wax qadiyada ay leeyihiin Ilaahay abuurta lama arko.
War aaway wasiirka amniga? War aaway ra'iisul wasaaraha? War yaa Soomaali beeraley u maqaney?
Muqdisho ayaa maanta lagu aasay, Allaha u naxariistee, laba ruux oo beeraley ahayd, kuwa oo ku dhintay duqayn ciidamada cirka ee Maraykanka 16-kii bishan ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqayntaasi oo dhacday maalintii Isniinta ee horaantii toddobaadkan ayaa laga fuliyey meel 5 kilomitir qiyaastii dhanka waqooyi kaga beegan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaaro ayaa ka soo gaaray dad rayid ah oo beeraley ahaa, kuwa oo ku baxay gacanta ciidamada Maraykanka ee duqayntaasi geysatay, sida ay sheegeen ehelada dadkaasi. Marxuumiintan oo mid ka mid ah da'diisa lagu sheegay 70 sano jir ayaa loo dilay si arxan darro ah, sida ay sheegeen ehelka dadka geeriyooday. Sideed ruux oo ka shaqaynayay beerta ayay ehelada sheegeen in nolosha lagu watay, waxaana lala gubay agabkii beerta iyo shidaalkii yiilay, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaa hoosteenna yaalla meyd kaasoo la dilay habeenkii Isniinta saacad 5 saac, iyaga oo jooga goobtooda shaqada. Beer aad wada taqaanaan oo Afgooye ku taalla oo uu iska lahaa marxuumkii la dhihi jiray Xasan Jimcaale Maxamuud Xasan Huutaan ayaa waxaa loogu yimiday 10 nin oo shaqaale ah. Waxaa laga bilaabay waardiyihii, kaasoo loo dilay si arxan darro ah oo qof kasta oo aragta sawirkiisa iyo sida uu u yaallo ay ka tiiraanyoonayso. Waxaa lagu xijiyey ninkii istoorka joogay oo isagana lagu dilay bartii uu jiifay. Kabacdina waxaa la gubay waxyaabo aanan weli hore u arag. Kunshiimadii beerta lagu tabcayey ayaa la gubay, shidaalkii beerta ayaa la gubay, qoryihii diiwaansanaa oo beertu iska lahaydna sidii xaabo ama geedo ayaa meel la isugu keenay asaa la gubay. Intaas waxaa dheer, shaqaalihii beerta joogay intii la dila maana intii kale ayaa la qaatay oo la kaxaystay oo aan meel alla meelay ka baxeen ama meel ay ku sugan yihiin aan la aqoonin. Arrinta halkaa laga sameeyey waxay aad caloolxumo kale ugu leedahay. Waxaa waaye dadka markii la dilayo sida loo dilay waa si arxan darro ah. Waxaa dheer oo aanan weli hore u arag Makiinadihii beerta oo cagafta ahaa oo tacabka loogu talagalay, oo ayadu aan ahayn baabuur tignika la saaro ama aan ahayn ruux intuu raaco uu ku carari karo, ee ah makiinad beer lagu tabco, ayaa inta loo yimidaa matoorta laga duqeeyey, xabada looga dhuftay, iyadoon taayar la banjarin ayaa matoorka xabada lagu garaacay. Waxaasina waxay keenee waa isirsifayn. Markii kunshiimada la gubo, shidaalka la gubo, makiinada matoorka laga maaragtay xabadeeyo, waxyaabaha nuucaasu waa isirsifayn.
Falkan oo habeenka Isniinta oo taariikhda ahayd 16 bishii saddexaad oo ka dhacay beerta 5 kilomitir Afgooye u jirta oo dhinaca waqooyi uga jirta ka dhacay, waxa la dul qaadan karaa maaha. Sababtoo ah dadkan waxa ka shaqeynaya beertaas midka ugu yar 25 sana ka shaqeynaa la yidhi. Dadka intaas ka shaqaynayo shalay ma imaanin, xilligaas hataa Shabaab ma jirin. Xilliga heel beertan ka shaqeynaya waa dad oo jira ugu yaraan 70 sano, 55 sano oo jira waay. Mid ka mid ah waa adeerkeyga, waa ninkaan meesha lagu dilay. Intaasoo sano ayuu beertaas ka shaqaynaya.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka dalbadeen in ay ka hadlaan dhibaatada loo geystay oo isugu jirta dil, khasaaro hantiyeed, dhowr jeer oo horena sidan oo kale duqayn loola beegsaday.
Hadda dadkii in bilaa micnodar loo dilo oo hantidu ay dhex joogaan lagu dilaa, wax lagu shaqaysaay aan hadda la aqaanin, wax beerta lagu joogo aan la aqaanin, inaan bara kacno beerihii ka tagno ayaa hadda ay maraysaa. Annaga sidaan haddaan beeraleyna uma dul qaadan karno. Hadda markaa wax noo hara ma jiraan. Hadda arrintaas dadka mas-uuliyiinta oo ugu weyn yahay madaxweynaha, ciidamada oo habeenkii socdo oo lasoo diraayo oo wax walba u aaba yeelaynin, dhacdadan dhacdaan oo dul qaadan karna ma ahan. Waa in arrintaas sida u dhaqsiya noola soo jawaabo. Dhibaatada meesha ka dhacdayna waa muuqataa, wax idinka qarsoon ma ahan. Hanti badanaa maqan, wax badanaa la baaba'shay. Waa in arrintaas annaga aan jawaabna laga siiyaa.
In beerihii layska barakiciyo, in dadkii la laayo, xaqdarre lagu laayo, arrintaas aad iyo aadaan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa ayaga iyo ciidamada halkaas ku soo dheelmanaya. Sidaasoo kale waxaan halkan eed uga jeedinaynaa gobolkan Shabeellaha Hoose dadka madaxdiisa sheegtay oo barasaabku ka mid yahay oo heer degme iyo heer gobolba leh. Dhacdooyin badan ayaa beeraha ku dhacay, tanu tii ugu dambeysay weeye.
Bacrintii beerta ama ahayd shidaalkii lagu waraabinayay matoorada ama matooradii laftoodii waa la burburiyey. Sidaad hadda arkaysaan oo meeshan ka idiin muuqata, dhibaatadaasaa meeshii taalla. Beeraleydu arrintaas kama aamusi karaan. Sidaas darteed hay-adaha dowladda iyo caalamka oo dhan waxaan u sheegaynaa dhibaatada noocaani inay tahay midaan loo adkaysan karin.
Waxaan la'nahay dadkii dembiga galay, waxaan la'nahay meelaan u raacno. Adduunka kiis waa dhacaa, saldhig la aadaa la sheegaa, degmaa la aadaa, gobolaa la soo aadaa, caasimadda soo aad. Dadkii naga xirnaa meelaan u raacno ma hayno.
Wax soo saarkii dalka in halbowlihii dalka lala dagaalamayo waa shay aada u xun wey. Cid walboo samaynaysana waa fal arxan darra ah. Waxaan rabnaa xukuumadda Soomaaliya inay ka jawaabto cidda falkan geysatay, inay ka jawaabto lana hor keena cadaaladda.
Ciidamada Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa kordhiyey weerarada dhanka cirka ah oo ay la beegsanayaan, sida ay sheegeen, Al-Shabaab, laakiin mararka qaar waxaa khasaare ay ka soo gaartaa dad shacab ah oo aan dhanba ahayn. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Waa yahay, Maryan Xasan Huutaana u gudbayaa. Maryan, xog intaa la eg aad haysid, yaa hogaaminayay ciidankan beerta ee Xasan Huutaan weeraray ee dadka laayay? Maryan Xasan Huutaan Laamiyo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Yaa hogaaminayay beertan? Yaa hogaaminayay sargaalka beertan mataqaanaa weerarkeeda hogaaminayay yuu ahay? Maxaa hesha xog?
Waxay ahaayeen ciidamada Danab oo Baledogle kasoo duuleen. Kowd waxay nagu dhaheen waa Alpha Group, kadibna waxaana lagu dhahaa waa kuwa Danan.
Haye.
Waana ciidamada Gada waaye.
Ninka sargaalka ahay wata magadow ka yimise ciidanka o dhan baa ciidan Gada ahaa?
Gadow ka yimid ninka sarkaalka arrintan watay, mana aqoon uma lahan Shabeellada Hoose iyo maxaa beeraleyda, because anaga beerteena canshuura laga qaataa, qofkeeda wuu sharciyeysanaa, lagu ilaalinayo beerta. Ciidamada Afgooyna weyna yaqaaneen, ayagaana noo sheegeen dowladda kuwa oo calshan la aqoonin oo maxaa la dhahaye oo ka imaadeen gobol Gada ka imaadeen inay yihiin oo Danan yihiin, Baledogle inay kasoo duuleen noola sheegay.
Marka haddii Baledogle ay ka yimaadeen, Maxay u qaateen madaxtooye loo geeyey, mataqaanaa, raggii laga wado beerta?
Kowdii waxaa la geeyaana lagu dhahaa Xalane, ma ogeen. Kadib madaxtooyaday geysteen. Gadaal dambo ayaa noola sheega annaka inay madaxtooyada geeyeen.
Marka hore Xalanaa la geeyey.
Kowdii Xalanaa la geeyey, waa la een qanyaraa. Marka waxaa lala hadlay Dhegdheer, annaga lafteena ayaan samaha iyo tolkiya isku tegey.
Idinka Murursada waxaa ka tihiin Habar Idinla miya?
Habar Idilakan ahaa.
Ayaan samaa ka sitiin.
Habar Idila waa isku meeshii.
Ha, marka Dhegdheer iyo Xuseen Iidowa mataqaanaa idin soo gala baarlamaanka.
Haa.
Waa yahay, Qaaliyaa siinaya. Qaali, haye Qaali, maxaa kuu baxay marka hadda? Go-aanka muxuu yahay? Xoolihii Xasan Huutaan la burburi, beertii la gub, qalabkii la gub, mataqaanaa bahashii dawadii mataqaanaa beerta lagu baxriminayay la gub, lacagtii la qaaday, wiilashii la dil, kubi kale la xir, maxaa xala?
Daahiro, horta anigu waxaan la yaabanahay dowladda markay meel gelayso, haba gasho meel xabad ka soo dhacaysa, xabad lagu ridaa, nin qori wataaba xabad lagu ridaa, dad hurdo oon hal qori xataa hal bistoolo aan gacan ku haysan ee hurdo, sida intaasoo khasaare loo gaarsiiyey aad dareemi kartaa qof kasta shucuurteeda inay kacayso. Qof kastoo ibni aadan wuxuu la yaabaa. Teeda kale, waay intaasoo waxay wataan ciidan, intaasoo gaariyay wataane, waay dad hurdo waay loo laynayaa? Waay qofkan qori ma haysto, bistoolad ma haysto. War Ilaahayo muu ahaado dadka dilaaga xuntuuga ugu xun muu ahaado. Qof ibni aadan oo sacbooley ah see barkimaha asagoo hurda sariirta loogu garaacaa xabad? Hanti see loo burburiyaa? Annaga waxaaba la yaabanahay, way hortaro wayna loo dilay.
Arrintan waxay ku dhacaysaa markii Xasan Cali Khayre oo kursiga Hawiye matelay oo ra-iisul wasaarnimada qaatay ka hor ma dhici jirin.
War annaga horta sideennaba annaga reer Xasuhuutaan haddaan nahay ama beerley aan nahay, eva weligeen nolosheena abbay beertaa 50 sano, 60 sano lahaa, weli nama soo marin annaga tanoo kale, weligeen naguma dhicin annaga. Ama ha hayaan Daarood ama Hawiye ha hayaan, annaga weli tan mabana soo marin ba aafadan oo kale weligeen lama arag. Waa markii noogu horreysay dad hurdo inta la kor yimaado layska laayo. Never, aniga ma arag. Waa wax noo dhiman, waa wax nagu cusub. Ibni aadan hurdo saa haddana beertii waxaa laga tegay, beertiio maydkii dhex yaallo, raggina ay wateen oo hadda bisadi aan jooginaa laga tegay. Subxiyaa ku helna annaga in beerteenna la baaba'saday xalay. War yaa arkay reer hurdo oon xabad qori haysan, ciidan dhanoo intaasoo ciidan ahoo socdo ay baabi'iyeen, yaa arkay? War Hawiyena kama dhicin, Daaroodna kama dhicin, Isaaqna kama dhicin. Waa waxaan weligay dhicin. Anigu ma ataagayo, ma dhahayo micnaha Daarooda xun, Daarooda saan waa. Aniga way dhaleen, waa reer abtigay, laakiin qaladka waxa sameeyey ayaan micnaha rabaa inaan dhaho, aan xaqiiqda u sheego. Waxa qaladka sameeyey yaa oo anaga saa loo baabi'iyey oo saa noo galay, Daahirow, waa dowladda. Waxa saa loo dilay oo loo baabi'iyey anaga waa dowladda. Waxaan ataagaynana waa dowladda. Sababta ay tahay dad hurdo, Daahir, oon qori haysanin, Daahir, oo meesha jiifo way oo oday waayeelle ah, see intaas damiirkooda suu ku siiyey? Arrintan maxay tahay? Se arrintan intay kasta salaada intay iska qaban laadahay, Daahir?
Bal waaya, arrintaasi baarisaan ku samaynayaa ee haddaan mataqaanaa aan soo geliyay qadkee gabadhaada Laamiyaha ka baxda qadka saan Xaliimo iyaduna ay kelmad uga tiraahdo qadka u soo geliyo. Laamiya qad ka bax si Xaliima u soo geliyo.
Teeda kale, dowladda marka aad dadka ay qafaasheen ay wateen, soo dadka dhibanaha isbakti lama siiyo?
Haa.
Dhibano waayo waa looga dhigay dad shaxaadoon ah. Ma annagaa weligayaga madaxtooye meelay ku taalla xataa tagnay? Annaga waxaan nahay, waxaan u sheegayaa Soomaali oo dhan, waxaan u sheegaynaa dhibano inaan nahay, in nala garaacay, nala dilay, xaqeena la duutiyey, hantida la gubay. Anigu kolley Khatra Xasuutaanaan laydhahaa qaaliyey. Sababtana loo dilaan rabaa, sababtana loo laayay Khayraan u diray, Farmaajaan u diray, sababtana loo laayay miiskaana loo soo saara annaga. Teeda kale, afar wiilaa la soo daayay maanta. Waxaa la yidhi beertaa intay ka imaatay, hantidan, lacagtaan intay ka timid? Ma qofaa inta la dilay, la laayay, la xira, loo haddana la weydiiyaa lacagta intay ka timid? Ma security dowladda intaasu, baaritaanka dowladda ma intaasaa baaritaanka dowladda oo dowladda lagu jaafaysay?
Sideed nin aan kasoo qabsanay Al-Shabaab, waana soo burburinay saldhigga Al-Shabaab ee idaacadda kasoo daayeen inta markana la laayay. Annaga waxaas wax soconaayo ama noo cuntamaayo ma ahan anaga.
Aabbahaas beer kalo Shalaambood ku lee, soo maa?
Laba beeroo kalean ku leenahay, Shalambood ilaa Buulamareer ka kor.
Waaya, qadkaad igu jiraysaa. Xaliimaa soo gashay. Xaliima, haye.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Calaykum salaam. Xogta aad haysa maxay dhan tahay beertii aabbaha, dadkii lagu laayey, dadkii laayey dadka, dadkii la xirxiray? Xogta adna aad hayso, Qadro Qaalina waa ii warantay, gabadhii Marina waa ii warantay, Abwaanjookna waa ii warrama. Adigana kusoo biir bal codkaaga aan ogaanay.
Walaalow, annaga maxay ahayd, aabe horta Allaha u naxariisto, waatow dhintay. Annaga maxay ahayd, dad dowladda kasoo horjeedana ma nihin, annaga dhibna maanan wadanin. Aabahay Allah u naxariistee, dowladdii maxay ahayd gacaankii ayadoo joogto uu aabahay beerahan uu tabcanayay. Wax dhibaato ilaa dagaal sokeeyaa ka dhacay, wax dhibaato badan way dhacday, wax dhibaato oo loo geystay ama maxay ahayd lagu sameeyey ma jirto. Hadda dowladda way shakin kartaa, waa sax, laakiin ma aha inay dowladda dadka layso dad aan waxba galabsanno, masaakiin ah oo qori. Beeralaydina waa la ogyahay inay beeraha aysan maxay ahayte qoryo oodhin. Inta u tagaan dadka qofkay rabeen maxay ahayte way ka soo wadan karaan ay ka shakiyaan, laakiin ma aha inay tahay dad hurdaayo oo maxay ahayte gabar masaakiin oo xaamilo hataa ay ku jirto inay inta qabsadaan ay ku kor weeraraan oo lagu dhammeeyo dadkii. Waa gardaro, gardaro cadow geedna loogu soo gambanin. Mideeda kaleente maxay ahayte dad walaalo ah maxay ahayte in la iska horgeeyo, dhibaato la abuurana waa laga fiican yahay. Annaga maadaama aan qurbihii joogno, wiilashii meesha joogana ay wiilal yaryar yihiin, wax dhibaato aysan dad ku haysanin, annaga qore ma qaadano, dagaal ma gelin, aabbahay reero dhib ma ahayn, annaga wiilasheena reero dhib ma ahayn. In dhibaato naloo geysta annaga raalli kama nihin oo haddana ummaddeena la gumaado.
Waayo, hadda hadday balku dhegaysanayaan xildhibaanadii Hawiye, Xasan Cali Khayro kugu matela kursiga oo ra-iisul wasaarihii ah oo dadkiisa lagu hor dhammaynayo, siyaasiyiintii, wasiiradii, culamaa udiinkii, ganacsatadii, hadday ku dhegaysanayaan maxaad fariin dhihi lahayd?
Waxaan fariin dhahaynaa annaga in maxay ahayd dowladda waxaan rabnaa annaga aan oga fadhinaa waxay tahay horta shuruud la'aan inay dadkaas ilmahaas yaryar ee xiran ay noo soo daayaan.
Kow.
Midda kaleenta qaladka ay naga galeen oo dhibaato ay inta nagu sameeyeen aysan nooga soo juuq dhiibina inay maxay ahayd xaal ay ka dhiibaan oo ka hadlaan. Mid kuwa kaleenta ana meeshan waa la yaqaanaa 4.5 waaye. Aaway maxay ahayd dadka Hawiye maxay ahayd ka dhigay oo keliya in beeraheena la gumaado? War beer maxay ahayd dad walaalaha lagu dhameeyey ilaa haddeertaana aan maxay ahayd dhibaato la geysan. Maxaa hantidan ay galabsateen? Maxay geedahan galabsadeen? Maxaaba ummadda inta diyaarado lagu soo hogaamiyo iyagoo dowladda ciidan Soomaaliyeed haysateen inta tartiib u tagta ka soo qaadan karto, maxay inta qabsatay diyaarado loogu soo hogaamiye? Annaga qaladka dowladda ay naga gashay iyo wiilashaas naga xirxiranoo yaryar inay noo soo daayaan aan ka codsanayna annaga. Xaalna inay ka dhiibaan aan ka rabnaa annaga arrintaas.
Magdhow waa laga rabaa sida dad dhintay, dada meesha ku dhintay iyo waxay u dhinteen. Waa in mataqaanaa wasaaradda cadaaladdu arrintaa mataqaana inta loo qabto ee dowladda Maraykankana lagala hadlo weeye, oo la sameeyo documentation la sameeyo weeye. Dadkii dhintay qaaliyaan weydiinaya, dadkii dhintay ma la sawiray oo ma la duubo oo ma la hayaa documentigoodi?
Waa la hayaa, waa la hayaa.
Waayahay.
Walaal, waxaa weeye
Beerta xaggee ku taalla Afgooye? Markaad tilmaamaysa beerta xaggee ku taalla Afgooye?
Beerta waxay ku taallaa Afgooye, waxay u jirtaa 5 kilomitr. Waxaan ku dheganahay beertii Xoosh Kibre ninkay dhahayeen, beerta ku dheganaanahay.
Hadda Xoosh maasaa beerta le mise qolo kale iskale?
Ma laha, ma laha, reer kale Hawiya iskale beerta gateen.
Waayahay, Abwaan Joker, maxaa kusoo gabagabaynaysaa warka?
Dairo, waxaan kusoo gabagabaynaa, Soomaali horey u dhahday, naftu waa maqnaaw ama mahad ku noolow, hadday midib u dhexaysaa waatay maanta joognaa, waa miday maanta Hawiye joogaan. Waxaan leeyahay Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaanada beesha Hawiye, mas-uuliyadda aad qaadeen, haddaad Soomaalinimo xilka u hayseen Xasan Cali Kheyre oo kursiga aad ugu fadhisay, haddaad Hawiyenimo xibinta aad ku heshay aad ku fadhisay.
War haddii xildhibaanada beesha Hawiyey ee qola idin soo doorateed qoladiinna aad matalaysiin, maanta waanu dayacannahay. Hantidii dadkii maytaabay, dhiiggii daatay, shacabkii la xasuuqay, waad inaad ka dawaaqdaan ood ka hadashaan ood afkiina furataan. Ha ku raalli noqonina lacagaha laydin siiyo. Waxaan leeyahay Hawiye, heeryada idin saaran iska biibiya, heybadda aad lehdeen la soo noqda. Maanta ma aqbalayno in dadkii la dilay qiil loo raadiyo. Waxaan u baahannahay dowladdu inay raaligelin cad ee qoraal ee muuqdo ee madaxda ugu sarreeya ay ka bixiyaan. Waxaan u baahannahay maanta dowladdu inay ka hadasho barnaamijka, xildhibaanadu inay heeryada iska qaadaan. Ma nagu sii matali doonaan, mana na sii hor joogi karaan, mana ka yeelayna dulmi. Maanta waxaan diyaar u nahay, haddayba ahaato inaan hub ka qaadno, af cad iyo furcaddi aan ku leeyahay, inaan kala hor imaano wax walba oo aan sharafkeenna ku difaaca karno. Raggu xaniya ka taabasho waa diiday. Ma aqbalayna beerteena in la buriyo bilaa shuruud. Waa in la soo daaya ragga maanta la soo daaya maxkamad lama taagan. Sharciyada caalamka 3 maalmood, 24 saaca qofka maxkamad lagu saaraa, ayagoona maxkamad la saaranay 30 maalmood xirnaayeen, weliba qaar la sii daayay sida yaanyo la kala goobayna. Waa sharciga sharciga badnaynayo. Ma ka jira dalka sharci? Weriyihii hadlaana afka laga qabanaha la xiraa, shaqsigii dhaqdhaqaaqaya waxgal ahaa la dilaa, beertii hanti lagu ogyahaa la burburinaa, meel allaalay meeshii nabadkirtaa nabaddarre laga dhalina. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta, waxgaradka, cuqaasha, indheergaradka, dhallinyarada beesha Hawiye ee ku holmaraysa naarta jaxiimada ah ee ka hursan siyaasadeed magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ka hursan, ha ku kadsoominina dhaldhalaalka beenta iyo ballanqaadyada fashilmay ee aanan dhaboobeyn. U istaaga matal daacadaan leeyahay. Furcaddi waxaan ku leeyahay beesha Hawiye, iska tuura heryada una istaaga heybadiina.
Waayahay, qoyskaasi waxay ka hadlayeen dhibkii ka dhacay beerta Xasan Hutaan oo dadkii joogaan la dilay, kuwii kale la xiray, hantidoodii la gubay. Xasan Cali Khayre iyo xildhibaanada Hawiye ee ku matela baarlamaankuna uusan midna juug ka dhihin. Marka ayagii agtaala caawa waxaan ka sugaynaa wiigan jawaabta ay ka bixiyaan waxaa dhacay, jawaabta ay ka bixiyaan raggii la dilay magdhowgoodii. Dowladda Maraykankuna waxaa weeye in documentation loo sameeyo oo ciidamada ay tababartay ee shacabka gumaadayo lagala hadlo. Waa in loo gudbiyaa hay'adaha xaqul insaanka ee Amnesty International iyo Human Rights lala wadaagaa, maadaama carruurtii Xasan Huutaan ay maanta joogaan Yurub oo ay xaq u leeyihiin xafiisyada ugu dhow ee human rights inay tagaan iyo inay qabsadaan looyaro mataqaanaa caalamiya oo kiiska dabagala oo ku soo maxkamadeeya kuwii arrintaa geystay, maadaama gudaha Soomaaliya aysan warbaahintu ka hadli karin, la caburiyey, maadaama gudaha Soomaaliya garsoorkii uu noqday qabyaalad iyo ku shuba lacag iyo laaluush. Daara Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha mar waxdana ciyaarsiiso. Waxay la daawanaysaan muuqaaladii laga soo duubo beerta iyo mataqaanaa dadkii ka hadlay dhibkaasi xanuunka badan ee uu taabtay. Waxaan leeyahay intii dhimata Allahu naxariisto, kuwa mataqaanaa meeshaa ku waxyeeloobana Allaha caafiyo, inta xiranna waxaan leeyahay xorriyaddooda waxaan u rajaynayaa inay si degdeg dib u heli doonaan.
Xafada ka soo wada baxo, sheegta xubintiina oo xamaasada kaxsho, xiisa ololeya ilaa xaqiini hesha yaan la xagal daacin, ilaa xaqiini hesha yaan la xagal daacin. Xafada ka soo wada baxo, sheegta xubintiina.